Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Iftiinka Nolosha oo ah barnaamij cusub oo halkan ka bixi doona Kalsan TV stuudiyahayaga magaalada London, saacaddu marka ay tahay 9-ka habeennimo, Afrikada Barina marka ay tahay 12-ka habeennimo. Waa barnaamij ay dadweynaha Soomaaliyeed caalamka meel ay ka joogaanba ay uga faa'iideysan doonaan su-aalahooga ku saabsan xagga diinta, iyadoo barnaamijkana igala qayb gali doono Fadiilatu Sheekh Cabdirashiid Sayid Axmed. Sheekh Cabdirashiid Sayid Axmed waxa uu ka mid yahay culammada waaweyn ee farakutiriska ee degan magaalada London. Sheekhu waxa uu ka soo baxay oo cilmigiisa kusoo qaatay Jaamicadda Madiinat Alislaamiya ee ku taalla waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo markaana soo bartay cilmiga la xidhiidha xagga shareecada. Sidaa daraaddeed daawadayaal, waxaad uga qayb qaadan doontaan dhammaan su-aalaha iyo jawaabaha oo uu idinku diyaar yahay Fadiilatu Sheekh Cabdirashiid.
Muxuu leeyahay, ma waajibba ma sunna la yidhaahdo? Qowlka raajixa culammadu ay ku leeyihiin masaladan, waxaa loo kala qaadayaa shaksiga. Shaksigu hadduu yahay mid yani maalanba guurkaasi uu kaga badbaadayo xumaato inuu ku dhaco, waajib bay isaga ku noqonaysaa, si waajiba isaga ku noqonaysaa. Laakiin hadduu yahay yani dhibaato uusan ku haynin guur la-aantii, waajib maaha. Inkastoo dee sunnadii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ahayd in la guursado, laakiin isaga si gooni ahaan waajib uguma noqonayso. Laakiin ruuxu hadduu cabsanayo inuu xumaato ku dhaco, waajib bay ku noqonaysaa inuu guursado si uu uga badbaado xumaatada iyada ah ee uu ka cabsanayo inuu ku dhaco.
Marka waa min jihati maslaxa.
Maslaxa, nacam.
Waa gartay. Okay, qurbahaynu degannahay hadda, dabcan guurku marxalado iyo isteejo kala duwan buu leeyahay, awna dabcan soo maraa. Marka haddaynu kala qaadno, dadi waa dad hore usoo maray guurka oo dabcan waxaan caawa ka sheekeyna in badan aqoon bay uleeyihiin, wayna og yihiin boogtan aan ka hadlayna taaban doono. Qaybina waa qayb totally ku cusub oo in badan cilmi dhagood qaatay laakiin aan waxba ka ogeyn. Marka bal haddaynu ku horeyno qaybta og, haba inoo dambayso qaybtan aan waxba ogeyn ama dhalinyarta u heelan inay guursadaan, waxaa laga maarmaan u ah inay garab taagan yihiin waalidku. Halkaas su-aal baa ka imanayso ah, waalidku raad intee leeg bay ku yeelanayaan guurka ilmahooda?
Waalidku horta waa usrada madaxdeedii wey. Yani aabbahoo kale haddaynu soo qaadano, waa ra'iiska guriga wey. Haddii aan la dhihin 95% buu yuu raad ku leeyahay guurka isaga, ama waa inuu ku yeesho haddaan la dhihin, waxaa weeye 50% wuu yeelanaya. 50% haddaan boqolkiiba inta aan la dhihin, maxaa yeelay ruuxan wuxuu waalid u yahay ama ra'iis u yahay masaalixda usradiisa inuu ilaaliyo, hadday tahay masaalix diineed, hadday tahay masaalix dunawi, hadday tahay masaalixdaa inuu ilaaliyo ayuu u yahay. Marka wax alla wixii marka masaalixdii reerka soo wajahay, guurka dib wuxuu ugu soo noqonaya reerkii buu dib ugu soo noqonaya, waa usradiisii ama waa gabadhiisii ama waa wiilkiisii weeye oo gurigiisii buu dib usoo gelayaa. Marka waalidka waa inuu ogaado gurigiisa wixii soo gelaya, mas-uul buu ka yahay. Marka haddaan la dhihin 95 buu yani yuu ku leeyahay, 50% waayi mahay horta wuu ku yeelanaya insha Allah.
Waa gartay. Marka majority waxaad leedahay waxaa mas-uuliyadda haya Waaye laba qaybood marka aynu kala qaadno, haddii dhanka wanaagsan aynu ka eegno oo dee gabadhiiba intay u keento waalidkeeday tira aabo ninkanaan soo helay, ama wiilka uu gabadhu keeno aabo gabadhaan soo helay, oo laysla eego laysla naaqisho oo marka reerkaas sidaas ku taabagalo, waa wax u axsan weeye.
waalidkaa leh.
Dhankeeda kale, haddii ay waalidkii gabadh u raadiyaan wiil oo sidaas ugu keenaan, maxaad is leedahay way ka dhalan kartaa macnaha iskaramar?
Horta waalidka mas-uuliyad baa saaran.
Waa sax.
Gaar ahaan gabadha inuu nin wanaagsan u raadiyo mas-uuliyad baa ka saaran. Isla markaa gabadha yani fikradeedii lama layicin oo islaamka ma layicin. Waxaa la rabaa waalidku markuu gabadhiisa waa inuu u raadiyo. Maxaa yeelay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, Xafsa markii ay garoob noqotay oo ninkeedii ay weyday, wuxuu isku dayey inuu nin u raadiyo. Wuxuu u tegey ragga u tegey waxaa ka mid ahaa Abubakar baa ka mid ahaa, oo uu weydiiyey, yidhi gabadhaydan Xafsaan raba inaan Kuu guuriyo uu yidhi.
guuriyo.
Abubakarna wuxuu ogaa markaa in Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu sheegayo. Marka wuu ka aamusay. Cuthmaan buu u tegey, Abubakar buu u tegey. Taa waa raadin weeye, wuxuu u raadinayaa gabadhiisii inuu u helo ruux wanaagsan u helo.
Marka ruuxii wanaagsanaa markaad soo hesho ood gabadhii, yani ruuxii intuu kusoo ogolaado aad rabto gabadhaada inaad wax ugu darto, gabadhii idan baad ka qaadanaysaa: aba ninkan aan kuu keenay sidan wanaagsan, Raalli ma ka tahay baa la odhanayaa.
Raalli ma ka tahay?
Marka reerkii wuxuu noqonayaa marka reer isgar ogol, aabbihii oo wixii wanaagsanaa keenay iyo gabadhii oo ogolaatay wixii wanaagsanaa ayuu noqonayaa. Haddii marka waxaa dhici karta gabadha inay kugu gacan saydho.
Waa sax.
Waa wax dhici karta oo ku tiraahdo ninkan anigu ma rabo oo ma jeedo. Lama khasbi karo shareecada islaamka, lama khasbi, walowba ninku haba fiicnaadee hadday ku tiraahdo anigu ninkan.
Wax shuruuda loo eegaya markaa, sheekh, miyaanay jirin gabadhaas saasoo kale ka keenaysaa?
Gabadh mar hadday tiraahdo anigu ninkan ma rabo, lama khasbayo. Oo dee ninkaa isaga ay diidan tahay guurka, guur waa lagu daya, ku kalaa loo raadin oo wax kalaa loo raadinaya, inkastoo dee la weydiinayo tala odayga uu leeyahay aba maxaad ku diidi uu odhanayo.
Waa sax.
Laakiin hadday soo istaagto tala iyo tala la'aanba anugu ninkani ma rabo hadday soo tiraahdo, odaygii marka inuu awood intuu saaro khasbo maya, meesha kuma jirto.
Ma rabo.
Ogolaanshaa laga rabaa gabadha, waa inay ogolaato.
Waa sax.
Marka haddii ay gabadhu tahay mid cusub oo gabadh aan guur soo marin, Nabi Maxamed sala allahu alay slam wuu inoo caddeeyey waxyaalaha lagu garan karo ninka inay ogolaatay.
Soo marina.
Kow waxaa ka mid ah aamus, inay aamustaa ka mid.
Waa sax.
Hadday aamusto ridaheeda wuxuu ku tusinayaa inay gabadha aamusto.
Rida, haa.
Hadday aamusto waxaa meesha laga qaadanaya gabadhaas ninka inay ogoshahay, marka waa lagu darayaa oo waa loo guurinaya. Hadday laakiin tahay gabadh hadda ka hor guur soo ridatay, aamus iyadu waa inay hadasho tira ninkan ma rabo ama ninkan waa raba, waa inay tiraahdo, waa in afka ka caddaysato, iyadoo afkeeda ay ka caddaysato.
Waa sax. Waa sax.
Marka way kala duwan yihiin gabadha guur soo ridatay ee markii labaad guursanaysa iyo gabadha markaa guur ugu horeysa, way kala duwan yihiin idankeedu. Tani waa inay aamuso. Hadday aamusto, hadday sheegato tira ninkan waa rabaaba, dee falilahi alxamdu.
Waay.
Laakiin inta badan waxaa la ogyahay gabdhuhu markay ay yar yihiin oo ay cusub yihiin inay xishoodaan.
Waa sax.
Marka xishoodka wuxuu ku kalifayaa ninkii oy jeceshahay oo rabto inaysan dhihin waan jeclahay, oy aamusto. Aamuskaas diintu waa naxariis weeye.
Waa sax. Wuxuu ka ogolaasho weeye.
Diintii laguma khasbayo gabadha in wixii caloosheeda ku jira laga soo tuuro, maadaama gabadhan ay caada ahaan ama dhaqan ahaan ay suurtagal tahay ninka ay nacab tahay inaysan dhihin, aysan ka xishoonin. Anuu ninka ma raba, kama xishoodaan bay dhihi, way la soo boodaysaa.
Waa sax.
Laakiin inta badan waxay ka xishoodaan ninkan waan rabaa, oy aamustay. Afka qoriga laga gelin mahayo oo hadal la odhan mahaye, waxaa loo qaadanayaa inay raalli tahay, kadibna ninkii saasaa loogu meherinayaa. Hadday tirahda ninkan ma rabana, lagu khasbi mahayo, waa laga dayn. Marka taa macnaheedu ma aha waalidkii gabadha dhalay, gabadhaydii waxaan u keenay nin wanaagsan, nin wanaagsan markaan u keenayna way igu diiday, mar hadda igu diiday anigu ama waalid dambe u sii noqon mahayo, waxba u raadin maayo macnaheedu ma aha. Wuu raadinayaa, ku kaloo wanaagsan buu raadinayaa, inkastoo iyada uu loo baahan yahay inuu mathalanba weydiiyo asbaabta.
Waa sax.
Yani asbaabta weydiiya: ama maxaad ninkan ku diidan tahay? Waa ninkii kan aha, waa ninkii kan aha, waa ninkan kan aha, waa ninkan anigu kuu gartay ee ku dhaqan kari lahaa. Yani sifaadka uu ku doortay ee wan wanaagsan intuu u sheegay gabadha, maxaad adigu ku diidan tahay?
Bilcagsiga waxaa dhacda haddayba gabadhii ay nin u keento, bal ka war, ayadoo nin wadata waxay tiraa aabbo waa kan, waa nimi, ninkaanaan wataa, dee igu dar.
Nacam, mas'uuliyaddii aabbihii weli kama suulin. Gabadha markuu ninka ay keensato waa inuu aabbihii ogaado ninka wuxuu yahay. Gabadhan gabadhiisa nin uu ku hadlayn kara ma yahay, ninkuu u raadin lahaa isaga ma yahay, isagaa mas'uulka ah. Lianna mas'uuliyadda waxa gabadha looga qaaday aabbaha loo saaray ee layidhi ee weligan ay u guurinay loo yidhi waa in gabadha meel sax ah oo wanaagsan lagu hubsado weeye.
La saaro.
Marka nin kasta haddii ay gabadhu iska keensato, aabbahii waa inuu baadho. Haddii marka uu odaygii ama aabbihii ama waalidkii u soo baxdo ninkan inuusan ahayn ninkii gabadhiisa ku dari lahaa, yani isagoo miisaan sharciga oo islaami ah saaraya, yani maaha miisaamada Soomaalidu ay saartay kada kada maaha, laakiin miisaan sharci isagoo saaraya oo diini ah, haddii ay u soo baxda ninkan ninkii yani gabadhiisa uu ku dari lahaa inuusan ahayn, wuxuu xaq u leeyahay gabadhiisa inuu kala hadlo, yidhi aabo iska daa ninkan, iska daa ninkan, yani maxaa yeelay ninkan anigu kuu guurin lahaa ama aan kugu hadlayn lahaa ma aha.
Miisaan dhinac ka. Waxaa Sheekh Cabdirashiid hadalka ku wata miisaanka waalidku ku saarayo gabadhu ninkay keensanayso oo ugu doorayaay maxaa ka mid ah?
Kow horta miisaanka waa islaamnimo weeye. Horta ninka waa nin muslima waa inuu yahay. Laba, waa in diinta iyo islaamnimada uu sheeganaya nin ku dhaqma waa inuu yahay. Waa marka koowaad, waa nin ku dhaqma waa inuu yahay. Saddex, waa inuu yahay nin akhlaaq leh. Maxaa yeelay nin badan oo dad badan oo diin leh ba waxaa dhici karta in akhlaaq ahaan gabadhaada aada siiseen. Yani lama ogtahay Waxaa loo baahan yahay waa nolol baa la wada qaadanaya, gabadha iyo ninka meel bay ku wada noolaanaya, waa xabaaliya ninkeeda loo kala teg wey.
Waa run. Waa sax.
Marka haddii gabadhaada nimaysan la noolaan karin aad u geliso, hadhow way ku soo noqon.
Way ku soo noqonaysaa.
Marka waa inaad kow hadda islaamnimo hadda wixii shay walbaba in loo fiiriyo ay tahay.
Waay.
Laba, waa inuu yahay nin diin le, waa inuu yahay. Walidalika Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fasawijuuh. Hadduu inii yimaado nin aad raalli ka noqoteen diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Ta saddexaad marka waa akhlaaqdi weeye. Ta afraad ee loo fiirin karo oo hadda iska jilicsan oo wax weyn ahayn waa xagga maadada. Nin gabadhii dhaqan kara, maadaama mas'uul uu noqonayo oo masruuf iyo uu bixinayo laga rabo, mas'uuliyad nin qaadi kara inuu yahay.
Waa sax.
Marka intaa odaygu markuu fiiriyo
Waa hagaag. Haddii waxaa Soomaalida waxay ku mawaadaa kolley khayr waxba kaama tare dhanka sharka aad gabadhiiba hadday kuu keensato nin oo waalidkiina ay u cuntami weydo ama uu liqi kari waayo, gabadhiina hay kaga dhigto tiraa aabbo ilowba ilaa waan rabaa, xalku muxuu noqonayaa marka?
xalku wuxuu noqonayaa laba daran mid dooro wey.
Waay.
Laba daran mid dooro wey, leanna gabadhaada xilligaas oo kale markay joogto talaad ku leedahay.
Waa sax.
Haddii marka taladaadii intay diido tira anigu ima dhaafto ninkan, ninku doona ha noqdo,
Waa sax.
anigu waan keensaday, hadduu sidaa yidhaahdo, ninkana uu yahay muslim, laakiin shuruuddii aad adigu kale ku dooran lahaydna ay meesha ka maqan tahay.
Ha.
Waa muslim weeye, laakiin shuruuddii aad dabcan sidaa uu yahay, waa laba daran mid dooro.
Waaba nin dabeecad xunba. Ha. Ha. Waay.
Gabadhaadi marka waa iyadaad ku raacaysaa, waad ku daraysaa gabadhaad, waad ku daraysaa.
Waad ku daraysaa.
Maxaa yeelay gabadhaadi waxay ku leedahay anu ninkan ima dhaafo.
Waay.
Dee haddaad u diidana waxaa dhici karta waxyaalo kale oo ka feel xun meesha inuu ka soo baxo.
Waa sax.
So waxaa ka fool xun uusan meesha u soo gelin, waa inaad hor degto oo gabadhaadi, maadaama ninkii uu muslim yahay laakiin ninkaad adigu u guurin lahayd uusan ahayn, waa inaad ku darto gabadhaadii ood u guuriso, saan dhib kale meesha uusan u imanin, reerkiina sidaa gabadhiina sidaa ay ku badbaado iyo reerkiina sidaa ay ku badbaado.
Marka waxa weye waa min jihati maslaxa. Ha ha.
Maslaxa, maslaxa loo eegaya, habi ma aha.
Laakiin waalidkii still happy ma aha.
Laakiin gabadha baa laga rabaa waalidkeed inay raalli geliso oo talada uu soo jeedin kolla waalidkeed gabadha xumayn mahayo.
Waa sax.
Maxaa yeele waalidkeed wuxuu waalid u yahay gabadhan inuu wanaajiyo oo meel fiican ama nin fiican uu ku daro oo meel fiican uu geliyo ayuu waalid u yahay. Marka inay talada aabbaheed ay qaadato baa looga baahan yahay. Waalidkana waxaa looga baahan yahay masalada halkaa markay gaadho inuusan dhihin waalid baan hay see la ii diiday, uu fiiriyo waxaa dhibaatadii masaalixda wixii ka iman kara arrinta intuu fiiriyo, marka intuu ka boodo uu gabadhii markaa maadaamuu muslim yahay inuu ku daro.
Waa gartay. Ha. Ha. Inta badan dee qurbahan haynu joogno hadda aalado badan iyo habab badan oo loo wada xidhiidha ayaa jira oo dadka especially dhalinyartu maanta ay aada ugu waalan yihiin, waa waxyaalahan la yidhaha social networka, hadday noqoto internetka, Facebooka, Twitterka, adduunyadan oo dhan baa maanta dadkii oo dhan isku wada keentay, kii bari joogay iyo kii galbeed joogay, ama waxaasaa lagu wada xidhiidhayaa. Waxaa laga yaabaa waxay tahay sometimes adoona warhaynba in gobolkaaga uu gadaashaa ka beriyo, khaasatan dhalinyarta guurinaha halkaa ka dhasho, qaarkood ay sanado ama muddo ay halkaa ku wada xidhiidhayaan. Maxay diintu say u aragtaa xidhiidhka noocaasa?
Horta xidhiidh iska furan oo diinta Islaam wiil iyo gabadh aan isku mehersaneyn oo iska furan oo weligii iska soconaya taa ma jirto.
Waa sax.
Meeshan haddii uu wiilku uu gabadh damco, ase gabadhaasi uu markaa isaga si ugu soo qancayba uu ku soo qanco, waa in waalidkii gabadha uu la hadlo oo uu magara kala xidhiidho si uu gabadhii loo siiyo ama loogu daro, waa in waalidkeed kala xidhiidho. Laakiin xidhiidh iska furan ma aha wax dhaqan innaga inoo ah, dhaqan Islaam ma aha, waa dhaqan nimankan qarbiga ah aynu ka faa'iidaysanay. Marka ma aha xidhiidh saasa inuu socdo. Marka waxaa loo baahan yahay labadii ruux hadday si ay isku arkeen iyo si ay isku xidhiidheenba, hadday xidhiidhaan isla markiiba, hadday isku afgarteen inay wax isku darsadaan, arrintooda inay waalidka u soo gudbiyaan. Laakiin xidhiidh iska furan oo iska sheekaysi oo macno darri ah, taa maya, taa iyada ma aha dhaqan islaamka uu lahaan jiray ama uu leeyahay ma aha.
Aha.
Waa in haddii ay labada carruur ama labadii isguursanaysay si uun intay u xidhiidheen ay maalan ba ku heshiiyeen guurka, waa inay waalidkood u soo gudbiyaan si arrintoodii loo soo afjaro oo haddii loogu reer ahaan loo dhiso guri loo geeyo.
Waa sax. Waxaan u gali doonaa insha Allah tanta ku xigto oo ah xuquuqa markaa ka dhalanaysa. Khadkii telefoonka u horreeyay ayaa soo galay. Asalaamu calaykum waraxmatullah, ku soo dhawaala barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Magacii waa Cabdikariim, waxaa ku soo hadlaya magaalada Talyaaniga.
Cabdikariim, kusoo dhowo walaal barnaamijka.
Sheekh, waxaa rabay inaan weydiiyo gabar aan isjecelnahay.
Haye.
Gabadhii way kol way ogolaatay, marka dambe qayli iyo buuqa waxaa dhacay, marka dambena way diiday gabadha. Maxaa ka dhihi lahayd?
Cabdikariim, marka hore waxaad leedahay gabadha waanu heshiinay.
Ha, waa la heshiinaa, waa doona wixii dhan okay naqdi. Marka dambe waxyaalaha waxaa isku dhacay qayli iyo buuqa isku dhacayna.
Xageed is leedahay, Cabdikariim, sarta way ka quruntay marka?
Ha, iyada waa kastoo xanaaq xanaaq camala ka dareemay, makasti waa isku dhacnay. Haddana marka dambe waxay dhahday waa ka baxay arooska dhan.
Waa gartay. Marka maxaad jeclaan lahayd inaad sheikha weydiiso?
Waxaan rabay inaan weydiiyo se muxuu muu khasab karaa oon oo
In macnaa gabadha markaa la khasbi karo, dib lagu soo celin kara miya?
Ha, oo haddii kale oo faraan ka qaado.
Waa sax, waa yahay, waa ku maqlayaa. Sheekh wuxuu yidhi gabadh baanu wada sheekaysanay, guur baanu ka heshiinay, aakhirkii bay markaa dib u guratay. Marka gabadhaas in uun rajo.
Cabdikariin, gabadhaa haddaad marka hore heshiiseen, wax keenay iyo sabab keenayna markii dambe aad kala boodeen, sidaana aad ku kala tagteen, aad haddana aad leedahay waa rajo la'aan. Haddaad rajo leedahay dee waad iska daba soconun ilaa iyo ay marka ay kaa yeesho, laakiin hadday rajo la'aantaa tahay dee waxaa weeyaan haween way wada badan yihiin. Taa hadday aad weyday tu kalead helaysaa.
Ya.
Marka waxaan dhihi lahaa tala ahaan, gabadh hadday ay ku diiday ama arrintii ay ka baxday, gabadh waayi mahayside, haddii aadan rajo lahayn iyo daba socod aadan rajo ka qabin inaad yani aad ku hesho, inaad farta ka qaado, ilaan dhulka o dhan ba waa wada dumare, mid kale oo uun bedelkeedii aad raadsato ayaan kugula talin lahaa insha Allah.
Waa hagaag Cabdikariin, waxaan jeclahay inaad jawaabta sheikha aad ku qanacday. Khadka telefoonka ayaa ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo, wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga insha Allah adoo ku bilaabaya.
Magacayga Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Waxaan weydiinaya
Cabdullahi, ku soo dhow walaal barnaamijka Iftiinka Nolosha.
Waaya, waa mahadsan tahay. Shiikha waxaan rabay inaan weydiiyo, shiikow, gabadh ayaa haddii ay nin isbartaan ooy nin heshiiyaan oo ah dee aan isla joogin oo ay iska bartaan internetka meelaha oo ay tiri ilowba ilow ninkaasa in laygu dara raba, hadda ninkii aawo aan kugu dari lahayd, anigu ma aqaano ninki, adiguse ma taqaanide oo maad arage, see lagugu dara? Ay tiraa maya, waa dhamaata, waan aadaya oo ninkii aan aadaya haddaanan igu daray. Markii joog la yidhina ay baxday aado oy dhuumato ay timaado oo waa lay diido, mar haddii laysu keen diido waa annaga ismehersayn iyo waxaas ay ku heshiiyeen, maxaa ka suura gala?
Hawa su-aashaan hadda kuu sheegay kula aaladaha internetka iyo social network wuxuu.
Cabdullaahi, horta gabadhu waalidkeed waa inay adeecdo, adiguna gabadhaadii waa inaadan ku adadkaanin. Laakiin hadday tahay sabab macquula ood gabadhaadii ninka ay heshiiyeen aad adigu ugu diido oy kow ka tahay sababaha macquulka waxaa ka mid a oo hadda
Maya, anigu sabab anigu diidaa male, waa in uun aan arko.
Dayib, waan ku fahmay. Sababaha macquulkaad hadda aan kaa maqlay waxaa ka mid a ninkan ma aqaano, leanna ruuxa taqaan dabcan aduu ninkan ma aqaano ama warkiisa ma hayi, ninaan aqaano ma aha, saa darteed baa Dayib, waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay.
Ama ayada aragto. Ha, waa intaa uun mooye, wax kale maha.
Saa darteed baan anigu gabadhayda
Laakiin markii hadda ay baxday waxay igu qasabtay, marka wax kale waa samay kari waaye, waxay igu qasabtay inaan maadaama ay baxday marka idhaa asigina shiiqan wakiilo, anigana aan sidaa ku siiyo, aan sidaa isku siiyo.
Cabdullahi, waa si wanaagsan baad yeeshay kuley, waa jawaabtii hadda urkay aad kala baxday.
Oo mar labaad anaga meher ku sameeyo.
Si fiican baad yeeshay. Haddii gabadha talad xilligaasoo kale markay gaadho talad ku leedahay, taladaadi haddii la diido, sida lagu nabadgeli baa la sameeyaa. Sida lagu nabadgelina waxaa weeye sida aad samaysay, sida aad samaysay Gabadhii iyo ninkii aad iskugu dartay weeye.
Hay, waa Waad mahadsan.
Sida aad taas ayaa nabadgelyo roonayd, maadaama gabadhii taladaadii ay diiday ood aragto arrintii inay ku sii socoto xaalad kale, in dhinaca wanaagga intaad ka raacdo, adigu gabadhaadii intaad u tanaasusho, ninkii intaad ku darto ood u meheriso, si sharci ugu meheriso, de wixii markaa ka dhashay ee xumaata ana dee gabadhii baa taxamulaysa, laakiin waxay ka baxday awooddaadii iyo ogolaanshadaadii bay ka booday. Adigu marka xilka kaa saaraa marka iyada waad gudatay. Markii koowaad waad la talisay si aad u hubsato gabadhaadii meel fiican inaad ay gashay iyo inaysan gelin inaad hubsato. Markii arrintii iyada ay kugu gacansaydhayna waad ku dartay ninka. Marka adigu mas'uuliyadaadii aabbanimo ama welinimo waad ka soo baxday. Marka sidaas ayaa ruux kasta oo waalid ah oo dhulkan aynu joogno jooga baa loo baahan yahay gabadhiisa inuu la taliyo. Mithaal ahaan marka talada maxay horta marka koowaad inuu isku dayo waalidku inuu gabadhiisa isagu u taliyo oo nin wanaagsan inuu u guuriyo. Haddii taa intay ka dedegto gabadhii iyadoo ay nin keensatana, ninkii hadduu waalidkii ku qanci waayo ase uu yahay ninkaasi nin muslim ah, inuu dhinaca kale intuu ka fiiriyo labadii ruux intuu isku daro uu markaa sidaa isaga iskugu meheriyo. Bilahi towfiiq.
Waa hagaag, waxaad mahadsan tahay Cabdulaahi. Su-aashaasna waxaan rajeynaya inaad ku qanacday. Khadka telefoonka xiga.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, kusoo dhowo walaal barnaamijka Iftiinka Nolosha.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Sheekhana aad iyo aad baan u salaamayaa. Sheekha waxaan doonayaa aan weydiiyo laba su-aalood.
Walaal, magacaaga insha Allah adigoo ku bilaabaya.
Yaa walaal?
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, magacaaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Cali Maxamed baa la dhahaa, waxaan joogaa Austria. Marka sheekha waxaan weydiin lahaa mal farqu bayna rusul wannabi. Su-aasha labaad aan weydiinayna waxa weeyaan qofku hadduu soo maydho, maydhashada dabadeed ma waajiba inuu maaragtay weysaysto?
Waayahay Cali, talabaad waan fahanay. Su-aasha koobaad maxay ahayd? Mal farqu
Bayna arusul wannabi.
Very good. Nabi iyo rasuul.
Cali Maxamed, waxaa u dhexeeya nabi iyo rasuul. Waxaa la yidhaha horta baynahum waxaa ka dhexeeya cumuum iyo khusuus baa ka dhexeeya, cumuum iyo khusuus baa ka dhexeeya. Rasuul kasta waa nebi, rasuul kasta waa nebi weeye. Laakiin waxaa ka dhexeeya rasuul waxaa la yidhaahdaa nabiga kitaab lagu soo dejiyey isla markaana la faray inuu dadka gaadhsiiyo. Yacni rasuulka waxaa la yidhahdaa nabi kitaab lagu soo dejiyey isla markaana la faray dadka inuu gaadhsiiyo. Nabina waxaa la yidhaahdaa nabi yani diintii ka horreysay la faray dadka inuu gaadhsiiyo. Kitaab isagoo cusub kuma soo degin, laakiin rasuulnimada markaasna dhinac buu ka gaarsiiya. Waxaa u dhaxay marka rasuul waa kitaab baa lagu soo dejiyey, laakiin nabigu waa la faray dadka inuu gaadhsiiyo.
Gaarsiiyo.
Wixii diintii ka horreysay baa la faray. Qowlka ugu raajaxsan ama ugu wanaag badan waa kaa weeye lagu tafriiqinayo. Rasuul waxaa la yidhaha lianna lama dhihi karo nabigu lama amrin dadka inuu gaadhsiiyo, laakiin rasuulku risaala waa la amray, kitaabna waa lagu soo dejiyey.
Ha, laakiin rasuulka la amray waa risaala halkaas ka baxay.
Nabigu kitaab buu sanay, laakiin waa la amray dadka inuu gaadhsiiyo.
Waa sax. Waahay, su-aasha labada Cali hawene weydiiye waxay ahayd haddaad qubaysato ood qubayska ka soo baxdo, weyso qaad miyaad u baahan tahay mise uma baahnayd? Saasaan u fahmay.
Qabayska baa laba loo kala qaadaya. De qabays iska caadiya hadduu yahay oo midan haddii ruuxu iska soo qabaysta markaasto de laazim waa loo baahan weyso.
Waa sax.
Laakiin qabaysku hadduu yahay qabays aad janaabo ka soo ka qabaysatay oo aad soo qabaysato, janaabo aad ka soo qabaysatay, waxaa qowlka raajixa waxaa loo badan yahay inaysan usan weysadu waajib ahayn, leanna weysadu waxay soo hosgelaysaa mayriskan waxaa lagu banaysanaya salaad baa lagu banaysanaya.
Weyso
Oo ruux janaabo qaba salaad ma tukan karo, ruux weyse la'ana salaad ma tukan karo.
ilaa kamay.
Marka labadooda waxaa weyn qabayskaa weyn. Weysadii marka waxay guda gelaysaa qabayskanay guda gelaysaa. Waxaana habboon ruuxu marka uu qabaysanayo inuu niyoodo weysadii iyo qabayskiiba inuu u niyoodo, intaa ayaana kaga filan. Hadduu iska soo weysaystana waxaa weye wax dhiba ku jira ma jiro marka iyada.
Khayr insha Allah. Khadka xiga ayaan galaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, ku soo dhowo barnaamijka Iftiinka Nolosha.
Gudbi gudbi. Salaamu calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, su-aashaadana soo gudbi.
Yuusuf Xaaji Maxamed.
Waayahay Yuusuf, walaal iska gaabi TV-ga, iska gaabi walaal TV-ga.
Waa gaabiyey, waa gaabiyey.
Haye, soo daa su-aashaada marka, khayr Allah ku siiye.
Su-aasha waxay tahay.
Si fiican baan ku maqlayaa.
Waxa weeye qofka meherka horreysiiska ah ee carruurta la dhashaa dhaxal ma la leeyahay?
Iigu soo celi walaal su-aashaas, qofka meherka maxaa tidhi?
Qofka hadduu meherka ka horeeyo, qofka meherka ka horeeya, ilmaha meherka ka horeeya dhaxalka wax ma ku leeyahay haddii ilmaha kale?
Bismillah. Waxaan u qaatay ilmaha ay Soomaalidu waxyaalaha ay markay magac u qurxinayaan yidhahdaan horgal. Marka ilmahaasi waxaa horta meesha ku jira shayga uu dhaxlaya hooyadii buu dhaxlayaa. Waxa uu dhaxlaya waa hooyadii, hooyadii baa dhaxlaysa, isaguna hooyadii buu dhaxlayaa. Laakiin ninka dhalay in meher ku dhalin dhaxalkiisa waxba kuma leh. Yani madhabka jamhuur waxaa weeya ninkaasi ilmahaasi inuusan dhexlaynin aabihii, leannahu nafaqadiisana waajib kuma noqonin, oo de nafaqadiisa waajib xuquuqba ka ratimi mahayso. Marka waxa uu dhaxlaya oo keliya ama uu ku abtirsanaya waa hooyadii weye. Hooyadiiba hadday dhimatana isagaa dhaxlaya, hadduu isaga dhintana hooyadii baa dhaxlaya. Dhinacaas abtiyaashii hooyadii buu aadaya oo ku abtirsanayaa, laakiin dhinaca aabihii waxaa weye waxba ooma yaallo oo kuma abtirsanayo. Waana qowlka jamhuur. Culimo odhanaysaa jirta waa dhaxlayaa oo ilmihii maadaama uu yahay way dhaxli kartaa, laakiin qowlka raajixa ah waxa weya waa qowlkaas. Marka waladkaasi ilmihii aabihii ma dhaxlayo, loogumana magac darayo, looguma magac darayo. Walow qowl odhanayo oo culimo waaweyn ay kamid tahay waa loogu magac daray ay leeyihiin, laakiin qowlka jamhuur waxaa weeye ilmihii inaan aabbaha loogu magac daraynin dhalay meherlaan ku dhalay, laakiin waxa uu ku abtirsanaya waa hooyadii, hooyadii bayna isdhaxlayaan. Wax ka ratimaya oo axkaan ah oo ah nafaqa inay aabihii uu ku leeyahayna ma jirto. Wabilahi towfiiq.
Waa su-aashaas isla Yuusuf hayna weydiiyey, magaca ma la raacin karin magaca markaa ninkan gabadha guursaday, mise waa saad sheegayso, wuxuu raacayaa magaca aabaheed?
Magaca aabaheed buu raacaya, xagga aabaheed, hooyadii buu ku abtirsanaya, xagga magaca aabaheed buu raacaya. Waayo kan guursaday hooyadeed ee yani mar dambe guursaday looguma dari karo. Man iddaca ligayri abihi bay noqonaysaa, faljannatu caleyh xaraam. Yani aabba aan dhalinna ma dhihi karo wuu dhalay, kii ku dhalay xaaraantana looguma abadarayo, looguma abadarayo.
Waa hagaag Yuusuf, waxaan rajeynayaa su-aasha jawaabta shiikha inaad ku qanacday. Khadka telefoonka ee xiga. Halow, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, kusoo dhowo barnaamijka Iftiinka Nolosha, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Caaisho. Walaal, waxaan rabay sheikha, waxaan weydiiyey qofku hadduusan guursan ma dembi bay ku noqonaysaa?
Waa hagaag, Caaisha waxayna weydiinaysaa su-aasha hadda aan kulahaa, su-aasha ku bilownay guurka, guurku ma waajiba mise waa sunne?
Caaisha, haddaad asal ahaan aadan u guursanin may dembi ma ah, laakiin haddaad guurka necab tahay dee sunnadii Nebi Maxamed baad nacday, oo guurka inaad necab tahay darteed aadan u guursanin. Maxaa yeelay Nabi Maxamed wuxuu sala allahu alayh wasalam, faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Ninkii aniga sunnadayda iyo dariiqayda, waxaa ka horreeya xadiiska Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam waxaa u yimid, yani qiso dheer bay ahayd, rag kamida raggii u yimid baa waxay yidhahdeen annagu guursan mahayno. Marka wuu maqlay nabigu u yeedhay, wuxuu war sidan ma inigaa sameeyey, ma inigaa yidhi guursan mahayno, ma inigaa yidhi maalinkao dhan baan soomaya, ma inigaa yidhi? Marka anigu waan guursanayaa, waana soomayaa, waana afurayaa. Marka faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Marka haddii laakiin adiga asal ahaan aadan u guursanin, danna aadan ka lahayn, wax xumaan guur la-aantaadana aysan kuu keeni karin inaad xumaan ku dhacdo, waxaa weeyaan maya, dembi kuguma ah, dembi kuguma ah. Laakiin haddii mathalan ba adiga oo u baahan yani guurkii aadan guursan weydo oo aad u hanqaltaagaysa markaa xaaraan, iyada dembi bay kugu noqonaysa inaad guurkii ka tagto, dembi bay markaa kugu noqonaysa, leanna guurku wuxuu sabab u yahay in xumaantada dadka uu ka hor istaago, oo ruux xumaanta ku dhici lahaa inuu ka hor istaago ayuu sabab u yahay. Marka laakiin haddaad sidaada iskaga dayso guurka, wax dhib aana uusan jirin, waajib ma aha, shay sunna umaad ka tagta.
Waa hagaag, taasi waxay ahayd jawaabtii shiikhu uu siinayay Caaisha. Hallo, salaamu calaykum. Okay, khadkaasi waa go-ay. Sheekh, waxaan isla soo aragnay asbaabaha guurka, sida ku yimaado, waalidku sida ha ugu dooro, ama qeybta laxaad kale uu kuleeyahay guurka ilmihii ubadka uu dhalay. Khadka telefoonka ina soo galay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, codkaaga adigoo kor u qaadaya, magacaagana ku bilaabaya, fadlan kusoo dhowo barnaamijka Iftiinka Nolosha.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, ani waxaan kasoo hadlayaa Soomaaliya.
Waa hagaag walaalo, codkaagu aad buu noogu yaryahay.
Walaal macaan, waxaan kasoo hadlayaa Soomaaliya.
Waa sax, waa hagaag, haye, soo dhow walaalo.
Walaal, waxaan rabay inaan shiiqa weydiiyo, waxaan rabay shiiqa inaan weydiiyo su-aalaan rabay inaan weydiiyo shiiqa, taasoo ah haddii laba caado ay igu dhacdo oo aan maxay aheeto muddo ay iga kala daaheen, ma aan guursado, maxaa dembiyaho iga leeyahay?
Ma fahatay su-aashaas?
Laba caado.
Walaal, adoo raalliya nagu soo celi su-aashaas siday tahay.
Waxaan ku iri walaal macaan, anigoo maxay aheetoole.
Hallo, waa hagaag. Gabadhaasi Soomaaliya naga soo wacaysay oo dabcan waa xilli dambe waana ka go-ay. Sheekh, mawduucii guurkaynu ku jirnay, guurkii waynu isla soo garanay rawaatibtiisii hore, waalidku qaybtaa ku lahaa, labadii qof waabay isguursadeenba, waana labadii qof ee la rabay. Maxaa ka dhalanaya intaa? Wixii xigtaa maxay tahay marka? Xuquuqda ka dhalanaysa marka maxay tahay?
Xuquuq baa ka dhalanaysa, aada u weyn baa ka dhalanaysa. Xuquuqda ka dhalanaysa, gabadhana xaq baa lagu leeyahay, ninka guursadayna xaq baa lagu leeyahay. Xuquuqdaas oo dhan waxaa isku soo foofooqsanaysa.
Waa hagaag, khayr insha hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhow barnaamijka Iftiinka Nolosha.
Walaal, Faadimo Cabdi ayaa laydhahaa. Waxaan rabaa wadaadka inaan weydiiyo, ayaga oo lay furay ayaa waxay ku dhacday laba caado oo bilahooda ay badan yihiin. Haddii aan nin guursado, ma dembiyay igu tahay?
Nacam, waan fahmay. Faaduma, gabadhu waxaa loo baahan yahay saddex caada inay hesho. Haddii gabadh dhiig ku dhaco oo xilliga caadada ay heli jirtay ay ku jirta gabadhu, waxaa loo baahan yahay saddex dhiig inay hesho baa loo baahan yahay. Haddaysan saddexdii dhiig gabadhu helin, walow biluhu haba kala fogaadaane, ha kala fogaadaane, gabadhaasi khalad bay ku dhacday. Maxaa yeelay iyadoo weli ciddadii ku jirta ayaa la guursay. Ciddadaadi maada dhammaanan. Ciddadaada waxay ku dhammaanaysaa in saddex dhiig kugu dhaco. Walow dhiiggu hadduu rabo haba kala fofogaadee, saddex dhiig waa inaad saddex qur'i waa inaad hesho. Saddexdaa markaad hesho kadib unbaad nin guursan kartaa. Marka waxaan leeyahay walaal, maadaama aadan ahayn ruux dhiiggii ka dhammaaday oo caadi ah oo bilo tirsanaya aadan ahayn, ood ahayd gabadh dhiig tirsanaysay, waxaa loo baahnaa in saddex dhiiga aada hesho. Markaa kadib saddexda dhiiga inaad nin guursataa loo baahnaa. Hadday sidaa dhacdayna, culummada meesha aad joogta la xidhiidh arrintaa iyada ana kala xaajo. Marka laakiin mas'ale ahaan saddex dhiiga markay kugu dhacday kadib unbaad guursan kari lahayd. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag. Khadka telefoonka xiga ayaanu galaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Fahmaa la yidhaha walaalo, London baa kaasoo wacaya.
Fahma, kusoo dhow walaalo.
Waa mahadsantaha walaalo. Sheikha waxaan rabaa inaan weydiiyo, iyadoo soon qala-a lagugu leeyahay ayaamahan sida yoomul cashuuraa iyo maalinta ka dambeysa ama ka horeysa, ma la soomi karaa oo si sunna ahaan ma u niyeysan karaa anoo qala laygu leeyahay, ama anigoo maaragtay ma u niyeysan karaa markaan ayaamahan soomayo, ma u niyeysan karaa soonkayga qalada ahaayoo kale, mise iyagana waan soomayaa, yacni qaladaydina dib baan udhiganaya? Jazaak Allah khayr.
Labaduba waad samayn kartaa, labaduba waad samayn kartaa. Caashuuro oo kale markaad soomayso, soon qado oo lagugu lahaa haddaad adigoo aada soonto, soomkaasi wuxuu kuu noqonayaa kii soomkahaana wuu kuu noqonayaa, kii sunnadana wuu kuu gelayaa. Haddii caashuurada intaad soonto qadaha aada dambeysiisana, labaduba waad heli kartaa.
Wax dhib ay leedahay ma jirto. Haddaad Caashuuro soonto, Caashuuradii waxaa loo baahan Caashuuro in la soomaa loo baahnaha. Marka haddii aad soonto Caashuuro, kii sunnadan waa kuu noqonayaa, kii faradkiina de waa farad baad niyooto, faradkii wuu kuu noqonaya, labadiiba waa kuu xumbaaraya. Wabillahi tawfiiq insha Allah.
Maasha Allah, waa hagaag. Khadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, codkaaga kor u qaad, magacaagana insha Allah ku bilow adoo raalliya.
Magacayga Caaisha la dhahaa. Waxaan ku weydiinaa shiiqa.
Haye Caaisha.
Waxaan weydiinaa cunug yar beebi yar anaa siiyaa, markii haddaan ka gooyo ma igu dembiya aabihiis inaan ka gooyo ma rabo.
Waa sax.
Haddaan guriyo miya?
Haddaan ka guriya, haddaan ka daayo.
Haa, naaska haddaan ka daayo.
Muddo intee labaad?
Intee buu jiraa?
6 bilood.
Ayib, inaad ka guriso ma aha haddaan dhibaato jirin. Gurintana adi iyo aabbahii waa inaad ka tashataan. Waa aabbaha haddii 2 sano uusan gaadhin, aabbaha iyo adiga waa inaad ka tashataan, oo haddaad isla garataan inaad gurisaanna, marka iyada aad gurisaan. Haddaad isla yani u aragtaan in aan la gurin, aan la gurin. Laakiin ilmuhu xaqa uu kugu leeyahay ee uu waalidka ku leeyahay waxaa ka mid a gaar ahaan hooyada waa inay 2 sano nuujiso ilmaha, waa xaq uu ku leeyahay wey. Marka go-aan adigu intaad keligaa iska goosato aad ku guriso maya, waa inaad la tashato wiilka aabihii ama ilmaha aabihii, waa inaad la tashato. Haddii markaa iyada asbaab ay jirto haddee loo gurinayo oo yani labadii sane aan loo gaadhsiin karin, iyadu waa mas'alo gooni, iniguba ka tashan. Marka aabbaha waa inaad la tashato. Hadduu ku yidhaahdo ha iga gurinin oo wiilkii aan la gurin, waa inaad hadalkiisa raacdo, leanna isagaa ra'iiskii ah, odaygii ah, isagaa lagu leeyahay masruufkii, isagaa biilka lagu leeyahay, isagaa nafaqada lagu leeyahay. Waa inaad hadalkiisa yeesho oo marka ilmihii aada nuujiso ilaa labadii sane laga gaaro.
Sheekh Cabdirashiid, haddayba labada waalid isku waafaqaan, waa halka hadda gabadha su-aashaas, hadday isku waafaqaan inay ka guriyaan, wax dembiya ma ugu jiraan?
Maya, laakiin ilmihii baa lala yacay.
Waa sax.
Xaqu ilmaha lahaa baa laga booday. Xaq, laakiin wax dembi ma hadday tala ay tashadaan oo tale ku gooyaan waa caadi wey, laakiin ilmihii xaqiisii baa lala yacay. Billahi tawfiiq.
Waa hagaag. Haye, asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo barnaamijka Iftiinka Nolosha.
Haa, wacalaykum asalaam. Waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan rabay inaa hadal yar oo kahor lasoo sheegay inaan dib si fiican uma fahmay inaad dib igu soo celisiin.
Haye.
Hadalka ay tahay waxa weeyaan, matala ninkii intaa ismehersanin baa uurkii aa qaaday, ka bacdi baa ismehersateen, ilmahan odaygana iskale, maxay ahayd, miyuu dhaxal ku lahayn ilmahaas oo magaciisa miyuu qaadan karayn?
Su-aasha soo noqo. Waa sax, waa ku maqlaya sheikhu.
Haa, marka shakiyaa iga jira hadalkii igu hor.
Dayib, waan fahmay. Horta masaladan walaal waa mas'ale jirta oo kutubta ku qoran. Waxaanan kuu sheegay qowlka raajixa ah oo ah ilmahaasi inuusan mar hadduusan meher ku dhalanin aabbihii dhalay magaciisa inuusan qaadanaynin. Yani si sharciyan aan ka hadlaynaa, xagga sharciga wey. Nidaam ahaan waa iska qaadan karaa, dee in hebel waa la dhihi karaa, laakiin si sharciyan ah ooma qaadan karo. Waana qowlka jamhuur ay ku tagtay. Aabbihii magaciisa ma qaadan karo, aabbihii ma dhaxli karo hadduu dhinto. Isaga aabbahaasi isaga hadduu dhinto oo xoolo leeyahay ma dhaxli karo. Wiilkaasi waxaa lagu abtirinayaa xagga hooyadii buu aadayaa. Waa ina heblaayo wey, waa ina Faaduma, ina Caaisho wey. Caaisho meesha ay ku abtirsato ku abtirsanayaa. Caaishaa dhaxlaysa, Faadumaa dhaxlaysa, haddii isna wuu dhaxlay, hooyadii buu dhaxlayaa. Waana qowlka raajixa ah, qowlkaa wey. Way jirtaa culimo odhanaya aabbihii ha loogu magac daro, laakiin qowlka raajixa ee culummadu u badan tahay waa qowlkaa weeye. Marka loogu magac dari mahayo, mana qaadanaya magaca maadaamuusan ku dhalanin meher, magaca ninkii dhalay ma qaadanayo. Yani sharciyan baynu ka hadlaynaa, nidaam ahaan.
Dhaqankeeni Soomaaliga iyo
Waa iska qaadan karaa, dee wayba qurxiyeen oo horgal bay dheheenba, magacay bay u qurxiyeen, yani horgal bayba yidhaahdeen oo magaca loo qurxiyey, laakiin diiniyan waa sidaas weye.
Horgal baa la yidhahaa. Waa gartay. Waa sax insha Allah.
Waana masale culimmada qaarkood ay sida aad dareensantihiin qabto, laakiin waa laga raajaxsan yahay.
Jaza khayr. Asalaamu calaykum, kusoo dhowo walaal barnaamijka Iftiinka Nolosha.
Wacalaykum asalaam walaal, waa dhowahay.
Waa hagaag walaal, adoo magacaaga insha Allah ku bilaabaya soo gudbi su-aasha aad qabto.
Magacayga walaal waxa waaye Shukur Xaaji.
Walaal, waxaan weydiin lahaa sheikha, aniga oo laigu leeyahay soon qalla ah, ma soomi karaa Shawaal oo dib ma u dhigan karaa qalihii, ama sida ayaamahan oo kaleeto, ayaama cashuuraha, ma soomi karaa soonka sunnaha ah?
Haddii qaduhu lagugu leeyahay bishii Ramadaan eed shawaalkeeda soomaysa uu yahay, hadduu qadaha yahay bishii Ramadaan eed shawaalkiisa soomayso, waxaa habboon in aad iyada qadihii hormariso, qadaha markaad soo dhamaysana aad shawaalka soomta habboon. Maxaa yeelay waxaad shawaal loo soomaya maxay tahay? Waa in faa'iida laga helo wey. Faa'iidadana waxay ku xidhan tahay bisha Ramadaan inaad soonto ayay ku xidhan tahay iyadoo dhan. Maxaa yeelay Nabi Maxamed sala Allahu alay wasallam wuxuu man saama Ramadaanan, bisha Ramadaan ninkii sooma kadibna raaciya 6 maalmood oo shawaalka ninka raaciyu yidhi, ninkaas weeye ninka ajirka shawaalka laga helaya. Laakiin bishii Ramadaan haddaadan soo soomin oo wax kaa maqan yihiin, ajirkii shawaalka ma helis, laanna Ramadaan maadan soo soomin. Si aad ajirka u hesho waa inaad bishii Ramadaan soo kamisho, kadibna lixdii shawaalka aad samayso, sidaasa habboon. Ama ma bannaan tahay? Way kuu bannaan tahay, waad soomi karta xagga banaanida, laakiin adoon Ramadaan soomin lixdii shawaalka haddaad ajirkaa shawaal ka heli lahayd heli mahaysid. Walidaalika waxaa habboon inaad horta hore soo horreysiiso bishii Ramadaan qadaheed inaad soo dhammaystirto. Bishii Ramadaan markaad soo dhammaystirtana, si aad ajirkii u hesho lixdii maalmood ee shawaalka waa inaad soonto markaa iyada.
Khayr, insha Allah. Waa hagaag, aynu u gudubno mawduuceennii ahaa waajibaadka ka ratibmaya guurka. Aynu ku horeyno xuquuqda ninku uu ku leeyahay sawjadiisa.
Ninku zawjadiisa wuxuu ku leeyahay, horta zawjadu ninku xaqiisu aad buu u culus yahay. Diinteenna meel adag bay yay dhigtay ninka xaqa uu ku leeyahay gabadhu. Bale Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo caddeeyey ruux haddaan fari lahaa in uu ruux u sujuudo, gabadhaan fari lahaa ninkeeda inay u sujuuddo. Waa marxalo aada u adag. Wuxuu tilmaamay oo kale Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ninku haddii malax ka qulqulayso oo gabadhu carabka intay kaga leleefto kaga tirtirto malaxdii, xaqa uu ku lahaa gabadhaasi ninkaasi maysa gudanin. Marka marxalo noocaas oo kale ayaa la istaajiyey. Marka xaqa uu ku leeyahay waxaa weeye alitaaca.
Number one.
Number one horta waa inay adeecdo, waa xaqa koobaad ay ku leeyahay ninku. Marka shay kastana wuxuu soo hosgelaya daacadan buu soo hosgelaya.
Waa sax.
Ayib, laba, hadda daacadii waxyaalo badan baa soo gudagelaya. Idan la-aan gurigiisa waa inaysan ka bixin gabadhii. Hadduu wax ka doono waa inay u yeesho, oo de waxaana uu yeeshay macruufa, macruufka o dhan waa inay ku adeecdo. Laba, ninkan xoolihiisa iyo caruurtiisa waa inay u titiso. Gurigiisa waa inuusan hadduu ninuusan raalli ka ahayn waa inaysan soo gelinin oosan sariirtiisi aysan kusoo fadhiisinin. Marka giddi waxaasoo dhan waxaa soo hosgelaya marka idaacadii bay soo hosgelaysa.
Waa sax.
Idaacadii bay soo hosgelaysaa. Marka kow, ninkan waa inay adeecdo, yani si duub ahaan waa inay adeecdo. Yani adeecadii waxaa soo gelaysaa ninkan isagaa mas-uulka ah, gurigiisi waa inay ilaaliso, gurigiisi waa inay ilaaliso, gurigiisi waa inay ilaaliso, caruurtiisi waa inay u ilaaliso. Allahuma mustacaan. Ninuusan dad uusan raalli ka ahaynna waa inuusan aysan guriga soo gelinin. Yani cumuum ahaan markii loo soo koobo xaqa ay ku leedahay ninka uu ku leeyahay gabadhiisa, itaaca ayuu ku leeyahay.
Waa sax. Khadka telefoonka xiga ayaynu eegaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, ku soo dhowo barnaamijka Iftiinka Nolosha, adoo ku bilaabaya magacaaga, su-aashaadana soo gudbi.
Walaal, waad mahadsan tahay. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Maasha Allah.
Marka waxaan sheekha weydiinayaa, qofka ilaaba fitriga inuu bixiyo maxaa ku waajibo? Ma fitrigii unbuu bixinayaa mise waajib kalaa ku waajibaya? Mahadsan tahay.
Sakaato fidrigii baad ilowday, iyadii un baad bixinaysaa, iyadii un baa lagu leeyahay. Haddaysan sakaato fidri kuu noqonina, sadaqay kuu noqonaysaa. Laakiin waxaan rajaynayaa maadaamaadan kas ooga tegin ood ilowday, ilowga aad ilowday in lagugu cudur daaro ayaan rajaynayaa, oo sakaato fidrigaada insha Allahu ay kuu noqoto. Marka iyadii un baad bixinaysaa, iyadii un baad bixinaysaa. Wax iyada ilowga aad ilowday darteed ka ratimayo oo xugun kale ah ma jiro, oo yani inaad wax bixisaa, iyadii un baad bixinaysaa.
Khayr, insha Allah.
Sheekh Cabdirashiid, halkan waxaa soo noqnoqonaysa isla su-aashii ahayd horgalka ilmaha. Saa'ilku wuxuu leeyahay isla su-aashaas horgalka ilmaha, dadka qaar baa waxay qabaan in 3 bilood wixii ka yar uu meherkaasu sax yahay. Maxaa ka jira dhaxalkase? Dhaxal ma leeyahay ilmahaas markaa?
3 bilood?
Haa, in wax ka yar dadka qaar baa waxay qabaan.
Ma fahmin saddexdaa bilood.
In 3 bilood wixii ka yar uu meherkaasi haddii gabadhaasi
3 bilood iyadoo uur ah?
Haa.
Iyadoo uuraa la meherimiya 3 bilood, ma fahmin.
In 3 bilood wixii ka yar uu meherkaasu sax yahay. Waa hagaag, dib baan ugu noqon doonaa. Haa, wuxuu yidhi isla su-aasha meherka ka horeysa, dadka qaar baa waxay qabaan waa horgalka ilmaha, dadka qaar baa waxay qabaan
Gabadhi 3 bilood iyadoon gaadhin baa la meheriyey, meherkaa inuu sax yahay.
Inuu sax yahay, saasaan fahmaan.
Hay, saas waa dabcan intaas wey su-aasha.
Ha, waa intaas.
Qaybta
Ha, waa intaas.
Ahe. Masaladan waa soo noqnoqonaysaa. Gabadhu ama 3 bilood ha gaadho ama 2 bilood ha gaadho, mar hadday uur leedahay, ee qowlka saxiixa ee culimmadu leeyihiin ee raajixa ah, meher kale laguma dhufanayo. Maxaa yeelay gabadhan waa uur weeye. Uur hadday tahayna waxaa lagu meherin karaa inay dhasho. Culimo odhanaysa waa la meherin karaa way jiraan, oo iyadoo uurlaa la meherinayaa, oo uurkan maadaamuusan meher ahayn xurmo male odhanayo, lakin waa qowl laga raajaxsan yahay, waa qowl laga raajaxsan yahay. Gabadhu wa ulaatulxmaali ajalhun an yadacna xamlahun, kuwa uurka u saaxiibka ajashooda waa inay ilmaha dejiyaan oo dhalaan, ilmaha dhalaan wey. Markaa kadib baa gabadhaasi loo guurin karaa, laakiin iyadoo uur leh in la meheriyaayey, qowlka raajixa ah waxaa weeyaan in aan gabadhaasi aan la meherin karin weeye. Ama 3 bilood ha noqdo ama 3 bilood ha ka bato, lama meherin karo gabadhaas. Wabillahi towfiiq.
Khayr insha Allah. Khadka telefoonka hadduu ku jiraynu eegaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam walaal, waxaan kala soo hadlayaa Wajale.
Kuma maqal walaal, ku soo celi adigoo raalliya.
Calaykum asalaam, hala walaal, waxaan kaala soo hadlayaa Somaliland, Wajaale.
Waa hagaag walaal, soo dhowow.
Magacayguna Xasan baa la ihahdaa. Sheekha waxaan weydiin lahaa, hal mar baan iswada raacsanaya su-aashee.
Haye.
Waa su-aal ribada ku saabsan. Waxaan joogaa walaal sheekhow meel aan bangi Bangi akoon baa iiga furan, marka bangi islaamna ma jiro.
Ribada.
Qoladii bangiga lahaana waxay igu yidhaahdeen interestiga ama dulsaarka lagama saari karayo. Maxaa yeela lacagtii markii intii dulsaarka ahayd waxaan ku yidhi iga reeba, waxay noqotay inay iyagii yidhaahdaan halkii annagaa qaybsanaynaa. Marka ka waran haddii lacagta intaan ka soo qaado aan masaakiinta siiyo, sidaasi aniga dembi ma igu sugan tahay?
Dabcan bunuugtan jira waa sidaad u sheegtay, lagama saari karo, iyagaa kugu khasbaya, iyagaa lacag kusoo daraya, lacagta haddaad dhigato iyagaa wax ku daraya. Marka waxaa habboon marka ay statementiga kuusoo diraan oy kuu caddeeyaan oy ku yidhaahdaan intaas ama ama intaasoo shilin ama intaas baan kuugu daray, inaad adigu ka saarto, yacni lacag gooni ood ugu talagashay ribada intaad ka saarto ood ka soo qaado, inaad marka waxyaalaha caamka ah Shaksi siin maysi, shaksi lama siinayo, leanna xaaraanta adaa iska ilaaliyey.
Hay.
Marka shaksi gooni u siin maysi, waxyaalaha caamka ee muslimiinta ay leeyihin sida wada la dhisi iyo isbitaal la dhisi iyo inaad ku darto, sidaa ayaa habboon. Inta waad ka soo qaadaysaa sida wanaagga badan. Marka waxyaalaha caamka, ceelasha la qodi, wadooyinka la dhisayo, taa ayaad ku, laakiin shaksi ma siinaysid.
Agoon ma siin karta agoon?
Maya.
Waa sax.
Lama siinayo.
Waa hagaag, khayr insha Allah. Walaal, waxaan rajeynayaa su-aashaas jawaabteeda inaad ku qanacday. Khadka xiga ayaanu eegaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, halow.
Walaal, codkaagu aad buu noogu hooseeyaa, fadlan adoo magacaaga ku bilaabaya codkana kor u qaad, su-aashaadana soo gudbay.
Okay, halo, Maimuna lidhaa magacayga. Walaal, waxaan rabaa inaan ogaado inaan sheeqa weydiiya rabaa. Waa cunug yaraa lagu qalay oo yiride, marka ma qaadan karaa kiliinka oo ilmaha iskaga celina, ma qaadan karaa cirbada ha noqoto?
Walaalo, codkaagu aad buu noogu yaryahay, su-aasha ma aanaan fahmin, markaa fadlan kor u qaad codka si aan u fahno.
Okay, halo walaal, waxaa waaye Maraykan kaala soo hadlayaa, magaceygana Munaa la dhahaa. Marka walaal, waxaa rabay inaan sheekha weydiiyo, ma qaadan karaa kiliinka oo cunug yirida lagu qalay?
Marka ma qaadan karaa cirbada ilmo joojinta? Ma qaadan karaa walaal? Inaan sheekha weydiiyaa rabay.
Cirbadda ilmo joojinta macnaha inaad gaab u dhexaysiiso mise inaad totaliba joojiso?
Waxaa rabaa inaan macnaha cirbada qaato, ma qaadan karaa?
Waa cirbadda saan u fahmay dhalmo joojista miyaa?
Ayib, insha Allah, waana lay qalay.
Waana lay qalay bay tiri. Haa, waana lay qalay.
Muna, ilmaha ama dhasha oo la iska joojiyo, yani maslaxad darteed hooyada, mithaalan ba hooyadii baa xanuunsan, joojintaana haddaysan ahayn joojin kulliyan ah, wax dhib ay leedahay ma jirto, wax dhiba ma jirto intaad ka bogsanayso, intaad ka caafimaadayso, inta laga takhtarka uu kaa fasaxayo oo lagu dhihi karo uur kalaad qaadi kartaa, intaa inaad iska joojiso wax dhib ay leedahay ma jirto ee waad samayn kartaa. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag, khadka xiga insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaagan, waxaan rajaynayaa sheekh, su'aaluhu inagu badan yihiin, waa ka hadda mawduuceeni dhan weli qayb kamaynaan taaban. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Waa hagaag, khadkaasi waa go'ay.
Hooyo Soomaaliyeed oo kasoo hadlaysa wadanka London. Waxaan rabay laba su-aalo inaan sheekha weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa, guurka hadda ku badan Scandinavia mise London oo la yiraahdo qubasiro, oo maxay ahay oo adiga part-time naagaha Soomaalida badanka uu ku sheega, kolle waa fahmi doonta. Su-aasha koowaad waa kaas, waa xaraam mise waa xalaal? Su-aasha labaadna waxa weeyaan, qofka garoobka muu isbixin karaa, maxay ahay, maalinta guurka, adoo maxay adoo aabahaa nool, aabahayna uu joogo Soomaaliya oo kale, qofka garoobka muu isbixin karaa? Labadaas su-aal baa qaba.
Su-aasha hore waad fahantay baan jeclahay, qudbasireedka bay tiri ama
Waan fahmay, Inkastoo oo faahfaahin u baahan tahay masaladaasi.
Gaagaabayda.
Waxa laga siraysanayo ma weligiiba? Gabadha waa na maqlaysaa soo maha?
Waa laba su-aalood, haa, waa laba su-aalood.
Waxa laga siraysanayo khudbasiradu, waxa laga siraysanayo ma gabadha weligeediiba oo weligii baan loo sheegaynin oo laga qarinayaa arrinta, oo wadaad baa intii loo tago gabadhii meherinayo, mise weligii iyo ninkii gabadha guursan lahaa oo dhan baa masaladan oo dhan ba wada qarinaya? Hadday tahay weligii iyo ninkii gabadha guursan lahaa iyo makhraatiyaashii baa yani limaslaxa ma maslaxa darteed ba waxay ugu talagaleen gabadhan in la meheriyo, meherkaana la qariyo, maslaxa ma noocay doontaba ha noqotee, guurkaas wuu asaxaya. Maxaa yeeley hadduu marba gabadhii meheriyey, weligeedii meheriyey, ee makhraatiyaashiina meeshii joogay, iclaankii unbay ka tageen loo baahnaa. Laakiin iclaanka haddii laga tago guurka waxba u dhimi mahayo, yani nikaaxii aslu nikaax waxba oma dhimayo, waa saxaya nikaaxa, waa nikaax asaxay. Hadday tahay waxa wax laga siraysanayo ee wax laga qarinayo weligii gabadha meherin laha hadday tahay oo weligii oo jooga baa gabadha intii lala dhaqaaqay baa wadaadka laga soo, maya, nikaaxa ma asaxayo, nikaaxas nikaax asaxayo ma jira. Marka khudba sira waxa laga siraysanaya yay ku xidhan tahay. Haddii weligii laga siraysanayo oo gabadha awliyadeedii meherin lahaa ama ogaan lahay laga siraysanayo, meherkaasi ma asaxayo. Haddii awliyadii iyo ninkii gabadha guursanayay iyo wixii oo dhan ay si kale u qarinayaan guurka, meherkiina saa ku dhacay, meherkaasi waa asaxaya. Masalada kale, gabadh garooba ma isbixin kartaa? Maya, isma bixin karto. Waana masalo ku badan meelahan gabadha meeshay ka soo hadlaysa ma aysan sheegin.
UK, I think.
UK, nacam, waa su-aal ku badan meelahan oo waxyaalaha dadka culimada mar kasta la weydiiyo waxaa ka mid a rag odhanaya walaashay anigoo guriga ku xiga ku jira ayay ismeherisay. Wax jira maha masaladaas. Mas'alada gabadha garoobkaa sida gabadha yar looga rabo weligeed inuu meheriya ayadna looga rabaa, waana qowlka raaji. Farqiga keliya u dhexeeya waxaa weeye, tanna idankeedaa wuxuu yahay inay hadlato, tanna idankeedaa wuxuu yahay aamus uu yahay. Madhabkaana waxaa qaba inay gabadha garoobka iyo farqi loo bixiyo madhab daahiriyada ayaa qabta, markii laga reeba xanafiyada oo gabadha iyo garoobba way ismeherin kartaa yidhaahdo, in gabadh iyo loo kala farqiyo, garoob loo kala farqiyo, garoobka iyadu weligeedan ogeyn bay ismeherin kartaa, gabadhana isma meherin karto. Laakiin madhabka raajixa, gabadhu ama ha noqoto gabadh thayiba ah oo meher hore soo ridatay, ama ha noqoto gabadha marka ay guursanayso waxay u baahan tahay weli bay u baahan tahay. Waana qowl daciifa qowlka odhanaya ha la kala qaado oo gabadhii ha ismeheriso weli la'aan garoobka ahayd, waa qowl aada daciif u ah. Marka gabadha marka haddii sidaa lagu meheriyo, meherkeedii dib ha loogu noqdo oo culummada intay dib ugu noqdaan marka ha la meheriyo insha Allah.
Waa hagaag, waxaan gali doonaa khadka xiga. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Say maqasheen? Codka waa dheeryahaan umalaynaya.
Waa yaryahay, waa run, waad dareensan tahay. Marka walaal codkaaga fadlan kor u qaad, magacaagana insha Allah ku bilow, su-aashaadana kusoo xijisii.
Insha Allah, waa Axmed Maxamuud oo Holand idinka soo wacaya. Insha Allah, sheekha Ilaahi subxaana watacaala ha xafido iyo mashaaikhda Soomaaliyeed meel kasta sida ugu waadixinaya muxuu ummadda Soomaaliyeed. Idinkana Ilaahay subxaana watacaala ajar ha idinka siiyo. Su-aasheedu waxay tahay, gabar haddii muxuu ahay gabar wiil guursatay oo la baxsatay, wiil guurkaasina macnaha ay cunug ku dhashay, muxuu ahaye guurkaasi macnaha oo kabacdi waalidkii ee dib ula socodsiisay. Soomaalida waxay yidhahdaan marna aqligii madaxu ugu jira, marna maskaxa. Markii dambe unbaa macnaha maskaxdii soo baraarto malaha dabcan saa qiyaastayo sida su-aasha aniga lagugu sheegay lagugu soo bandhigay. Ma guur dambay sameynaysaa oo cusboonaysiinaysaa? Taas waa midii koowaad. Tan labaad waxay tahay in loo duceeyo, maxaa la yidhahdaa, walaalaheena muslimiinta, khaasatan wiilasha iyo gabdhahaba, in maxaa ahaye ila Ilaahay subxaana watacaala xaqa oo tuso. Haddii ay iska qabtaan waalidka uu isqabanayaa, khaasatan qurbada markay yimaadeen aad baa macnaha guryaha burburka ugu imaaday. In Ilaahay subxaana watacaala oo wadaadka uu Ilaahay subxaana watacaala u baryo, walaalaha dhegeysanaya muxuu ahaye iyagana aamiinta ay ugu kaalmeeya insha Allah. In Ilaahay subxaana watacaala oo maxaa la yihahdaa uu aqbalo ducadooda, Ilaahay subxaana watacaalana uu qoysaska Soomaaliya meel kastay ku dhiban yihiin in Ilaahay subxaana watacaala uu ka dulqaado, Ilaahay subxaana watacaala qulubtoodana uu mideeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu nagu jimciyo muxuu aha fi jannati aclaa insha Allah. Marka insha Allah yaana kusii dhaadana qadka insha Allah. Walaalaha codkeyga iyo magaceyga yaqaano waxaan muxuu ahaye u sheegayaa oo qadka usoo marinaya hawada in Ilaahay ka baqaan subxaanahu watacaala, khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha ilmaha muxuu ahaye aabbayaalkooda maanta maxaa la yidhahdaa ii sheeg kala qarinaya ee muxuu ahaye dacweynaya oo muxuu ahaye ma arkaysaa gaal dantoona ka shaqayn maaye, in Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu watacaala. Raggana sidoo kale iyagana xilkii loo dhiibay yowmal qiyaama in laga su-aalin doono. Ila kulligeen waxaan nahay qawaamiin baan nahay. Ilaahay subxaana watacaalana waana su-aalayaa maalinta qiyaamaha. Ilaahay ha ka cabsano haddaan iska qabsano. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna leeyahay kitaabka u naqda, kitaabka u naqano iyo sunnada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Qadkana aad baa telefoonka ugu badan yahay umalaynaya insha Allah. Intaasaana kelimadeeda kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr. Waa hagaag. Su-aasha hore, la baxsiga ilma gabadh la baxsato ilma ku dhashay oo markii dambe waalidkeedii usoo sheegtay kacan, yani guurkaas oo kale ka waran?
Yani waa uu la rooray sida naqaana caadiga ahayd.
uu la rooray, Ama masaafo oo kale.
Masaafo oo kale.
Iyadoon waalidkooda ogeyn, markii ma dhashayna kula soo noqotay.
Masaladaasi horta waa masaa'ilka dhibka badan ee Ilaahay Soomaali ku aafeeyey wey. Waa masaa'ilka dhibka badan ee Ilaahay ku aafeeyey ummadda Soomaaliyeed ku aafeeyey. Gabadh baa la masaafaystay, weli la-aan baa lasoo meheriyey. Marka haddii gabadhaasi hadda ka hor aysan maqal in wax weli la yidhaahda wax meheriyo oo mas'aladaa jaahil ka ahayd, kadibna sheekh intii loo tegey, sheekhii sidaa uu kusoo meheriyey, ma dhihi karo mathalan ba shuh baan ku magacaabaynaa. Hadduu weligii markii loo soo sheegay arrintii uu raalli ka noqday, nikaaxaasi inuu saxiix yahay bay u badan tahay, oo nikaaxa uu saxiix yahay, oo ridaha dambe ee weliga ayaa la ictibaaraya hadduu raalli ka noqday. Gabadhaana waxaa loogu cudur daarayaa iyo dadkii waxaa sameeyey jahliga ay jaahil masalada ka noqdeen iyo qaab shareecada yacni yaro waafaqsan inay aadeen oo lagu mehriyo, oo sheekh loola tegey oo yani makhraatiyaal loo sameeyey. Laakiin waa khalad jiro weeye. Waxaan oo dhanna waa silsilad isku xidhan Soomaali oo dhan oo ilaa iyo qarni dhan waxaan soo socday. Marka hadday laakiin gabadhu ogeyd, gabadhu hadday ogeyd ama wiilka uu ogaa, Weli la'aan inuu maqlay inaan waxba mehersanayn oo gabadha uu saa ola baxay, waxaa weeye guurkaa khatar buu ku jiraa. Weligii dib dambe gabadhaas ha u meheriyo, gabadhiisa ha u meheriyo. Waana khatar aada u weyn oo dee waxaa lagu xumbaarayaa dad u qastay xumaan inay sameeyaan ayaa lagu xumbaaraya. Lakiin haddii jahli loogu cudurdaarayo waa mas'aladeedii culamada, oo jahliga cudurdaar waxyaalaha laiskugu cudurdaaruu leeyahay. Waa mas'alo gooni oo shuhbaa lagu markaa lagu xukumaya oo la dhahay waa ma aha zine iyo xumaan kumaysa dhicin, waa shuh baa lagu xumbaarayaa. Wixii ka ratimana waa la raacinaya oo iyagaa loo nisbaynaya. Laakiin iyaga oo og oo maqlay weli in loo baahan yahay hadday sidaa sameeyaan khatartooda ayay ku jiraan. Haddii weliga markaa loo soo sheegayna dib dambe meher gabadhii iyo wiilkaas kugu meheriyo, arrintana sidaa ha lagu dhameeyo. Wabillahi towfiiq.
Wuxuu yidhi su-aashiisa labaad baa ahayd ducada.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Maxamed Maxamuud soo maahin? Dayib, isagaa baa noo duceeyey, ducadiis ilahay inuu noo aqbalo. Isagaa noo duceeyey, ducadiis Allah noo aqbalo. Talab wanaagsanna wuu soo jeediyey. Qoysaska Soomaaliyeed hadday yani maalan ba ma aha ummad colaada ma aha, yani ninka iyo gabadha marka hadday isqabtaan macnaheedu ma aha in la culoobay, ma aha, waa bini aadam, waa la isku dhici karaa. Yani dadka waxaa u dhexeeya islaamnimaa u dhexaysa, waxaa u dhexaysa awlaad baa u dhexaysa oo ah isaga awlaad uu dhalay hooyadii hooyadood weeye, iyadoo awlaadday dhashay aabbahood weeye. Waxaa u dhexeeya waxa la odhan jiray mucaamala u dhexaysa. Waxa keliya oo lasku haysta hadday noqoto akhlaaqiyaadkii iyo wada noolaanshadii iyo yani wanaaggii lagu dhaqmi laha hadday tahay, si wanaagsan ha lagu yani lagu xaliyo oo si wanaagsan ha loo wada hadlo oo si wanaagsan haddii loo kala bixina ha loo kala baxo. Haddii la kala baxana ma aha dadku inay culoobaan, ma aha. Haddii la kala baxa xataa dadku inay culoobaan ma ahee, dadku inay ogaadaan dad walaala ah laakiin noloshii guurka ku heshiin waayey, masaalix badanna ay ka dhaxayso oo caruuri ka dhaxayso inay yihiin. Waa inay ogaa hooyadu waa inay sidaa ogaato, aabbahana waa inay sidaa ogaato. Marka wixii ka dhexeeya ee masaalixda ah ama awlaadda ah ama ay ka wada dhaqmi karaan inay ka wada socdaan oo awlaaddii ay wada korsadaan. Hooyadana ma aha awlaadda inay aabbihii u diido oo tiraahdo awlaaddaada ma soo arki kartid, odaygana awlaaddiisa inuu ka fogaado oo ka carara ma ahee. Awlaad iyo masaalix baa ka dhexaysa. Haddii iyaga labadooda ay isfahmi waayeen sax iyo khaladba, meesha awlaad baa jirta, adigu aad dhashay hooyoy, aabbowna adigu aad dhashay. Marka awlaaddiina sidaad ku korsan lahaydeen eed ku badbaadsan lahaydeen inaad yeeshaan weeye. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan aada uga xunnahay wakhtiga oo nahaleelay awgeed inaanu halkaa kusoo gebagabayno barnaamijkii Iftiinka Nolosha ee uu nagala qayb gelayay Fadiilatu Sheekh Cabdirashiid Sayid Axmed. Waxaan mahad gaara u celinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee caalamka meel ay ka joogaan barna soo wacayay, ka qayb qaadanayay barnaamijka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa intii ka geysatay su-aalaha iyo jawaabaha ka faa'iidaysatay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa farsamo yaqaanada sida ay ka midka yihiin Saadaq iyo xagga dambe uu fadhiyo agaasimihii guud ee telefishinkan Kalsan, Xasan Duraan. Waxaan sidoo kale mahad gaara u celinayaa Fadiilatu Sheekh Cabdirashiid Sayid Axmed xafidahullah oo isagu halkan qayb weyn ka qaatay, si joogto ana inoogala qayb qaadan doona barnaamijkan Iftiinka Nolosha saacaddu marka ay tahay 9-ka habeennimo saacadda waktiga London, Afrikada Barina ay tahay 12-ka habeennimo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Sheekh Sayid in uu miisaankiisa xasanaadka ugu buuxiyo maalinta loo baahan yahay, yowmun laa yanfacu lmaalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan wakhtigan wakhtigiisa xiga, waxaanu idinku dhaafaynaa dhammaantayo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.